Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaa la ay caawa samaysatay, isla caawa waxaa ka dhex qadeeyay Daahir Calasow. Miyaan la ooyaa? Wallahaana la ooyin oo bilaahinaana la ooyin oo tallaahinaana la ooyin. Sheekh walaalka aha oo ina adeerka aha oo Soomaaliyeed oo sakaraad aha oo naftu ay ka baxaysaba waxa uu ku yidhi oo uu kaa baryay, "Walaal, caawa ii baaji." Garyaqaan buu ahaa kii u baajinaya wiilkii kaliyuu xanuunaya. Alla dadku kala nasabsanaa, alla dadku kala gobsanaa, alla dadku marka Soomaalinimada ay tahay. Ya Soomaalinimada adduunka wax ka fiican ma jirto. Garyaqaan isagoon garanaynin wiilkii uu Jaawale dhahayay qabiilkiisa iyo cidda uu yahay toona ee keliyaha laga hayay buu daraaddii buu lifeka oga baaqday. Adiguna sheekh naftu ay ka baxayso oo walaalka ah oo ku codsaday xataa intuu kusoo hor fadhiista ku yidhi, "Ina adeer, walaal, caawa keliyata ii baaji." YouTube baad ka hadlaysaa, aniga nafta iga baxayse ii baaji baad u baajin weyday. Seen kuula ooyaa adiga markaa maanta? Seen adiga kuula ooyaan, adiga kuula danqadaa? Adiguba waad la danqan weyday sheekha walaalka aha naftu ay ka baxaysa, laba qanjir baa iga soo baxay, kansar baa ayaan isaga shakisanahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, "Markaad isu naxariisataan baan idinkana idin naxariisanaya." Soomaali oo dhan waa isku soo jeedisay, cadaawad cusub baad samaysatay, danteed garad qof ah inaad ahayna waad sheegto, caawa waad caddaysay. Qof kale hadduu ahaan lahaa oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay 100% inuu caawa sheekha daraaddii lifeka u baajin lahaa, habeen dambana waa lagu garab istaagi lahaa. Hadda isla YouTube-kii hadduu ka dhex qadaynaya Daahir Calasow. Hadda yaa kula ooyaya? Soomaali o dhan wejigaaga saxdaa bay aragtay. Wiil yaroo Jabra la yidhahdaa dabada kaa riixaya oo ku turaanturinaya, dan kama lihin buu kuleeyahay. Kibirka waa lagu jabaa. Sheekhan dan kama lihin, sheekhan waxba nagama gelin, teenaa ka muhiimsan, adaa ka muhiimsan, YouTube-kaagaa naftiisa ka muhiimsan buu kuleeyahay. Waan dareemi karaa ani. Seen kuula ooyaa on hadda xaqaaga kuugu raadiya? Say Soomaali hadda kuu garab istaagaysaa? Sidee baad hadda heer ku gaadhaysaa? Qof walaalka ah oo baahan oo sakaraada, xaalad caafimaad oo noot ah, sakaraadaha, dhakhtar galaya, qaliin galaya baa waxa uu ku yidhi, "Walaal, ha iga jiidanin." 180,000 oo qof baa ku daawanaysa oo isaga daawan lahayd ninkaa maanta. 180,000 oo qof oo isaga daawan lahayd oo isaga u tagi lahayd, shaashadda u garaaci lahayd, wax u diri lahayd. Bini aadam baan nahay, hay weydiinin aniga sababbay dadku ugu tageen iyadoo isaga ugu tegi waayeen. Waxaas aniga hay weydiinin, waxba igama gelin. Bini aadamka shaydaan baa ku shaqaysta. Haddayna iyadu soo gasheen, asaga ayay u tegi lahaayeen. Aad baan ooga xumahay falka aad caawa samaysay. Gebi ahaanba waxa uu cidhib tirayaa 5-tii sano, 6-dii sano, 7-dii sano ee waxii wanaagsanaa samaysay oo dhan caawuu baabi'inayaa. Bini aadam baan nahay, anu xaqiiqadaan kuu sheegaya. Waxaanaad caawa samaysay gebi
Gabadha yarta ah horta waxaa iskugu darsameen caqabada fara badan, caqabadahaas oo laftirkeeda haddeertaan xitaa qaar ka mid a ay ku weyday faniskeedii, YouTube-keedii weysay, faniskeedii weysay. Dhibaato yacni waxaa weeye ay ka dhaxashay cadaawad oo yacni social media dadka, yani waxaa weeye dadka Ilaahi subxana watacaala uu ku salliday oo Daahir Cabdulla Calasow uu ka mid yahay, in waxaa weeye haddee ayada laftirkeeda ee cadaawad ay ka dhaxasha ayay heshay. Dhibaatooyinka horta gabadhan hadeertaan soo food saaray, Ilaahay subxana watacaala horta aga dhibdhaamo. Ilaahay subxaana watacaala sheekhana ha caafiyo, caafimaad tamaam oo sariica Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Sheikha isaga ah horta waa wada taqaanina umaleya, Sheekh Xabiib, Sheekh Xabiibunajaar. Yani waxaa weye dadka qaar waxay rabaan in waagii waxaa weeye haddee Ilaahay subxaana watacaala ayaa hadeertaan waxaa weye waddada saxan ee saalixa kusoo hadiyeeyey. Waagii uu waxaa weye dhankaa iyo iskaaga dhex jiray, yani iska ahaa ahlu dunya iska ahaa, magacihii loogu yeeri jiray inaan ugu yeerna kuwa qaar jecelyihin kallaa, laakiin ugu yeeri mayna. Waxaan leenahay Sheekh Xabiibunajaar, yani xalay asaga iyo Sundus, yani ummadda Soomaaliya ilaa ay haddeertaan waxay garan la'yihiin Sundus ayaan leh sababta yani waxaa weye arrinteeda ay sheekhu ugu baajin weyday. Shiikha intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi, "Sundusay, waan ku baryayaa walaalle, yani YouTube kaa lumay, Ilaahay subxaana watacaala, yani waxaan ogahay miskiin baan ahay, addoon Ilaahay baan ahay." Muuqaalkiis inaad daawateen baan jeclahay. Shiikha isagoo ku calaacalayo wuxuu soo fadhiistay, "Waxaan yani rajeynaya in YouTube-kaada ma ahane weliba arsaaqantaas ka ballaano Ilahi subxana watacaala ku siiyo." Laakiin caawa waa habeenkiisii ahayd, habeenkiisii uu islahaa waa habeenka keliya ummadda Soomaaliyeed aad arki doonto garab istaagooda, ummadda Soomaaliyeed ay kaa garab istaagi doonaan xanuun caabuq ah oo weliba isku bedelayo kansar. Halkaas iyo halkaas yaa waxaa ka soo baxeen waxaa weeye buro, buradaas oo weliba la sheegay hadday kusii taallo inay isku sii bedelayso Oo maalin maalin ka dambeysan yani sayska burada ay sii weynaanayso. Awal hore waa yareed, hadda way soo weynaanaysaa. Waa labada dhinac, haddana waa labada qanjir wey, labada haddana way soo weynaanayaan sidii macasha orgigoo kale, ma aragtay, iyo sidaa usoo weynaan rabaan. Marka shiikhu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in gebi ahaanba maadaama habeenkii oo cimaamad hore usoo dejistay habeenkeeda in lii qurxiyaan doonayaa, ee Sundusey habeenkeeda ha iga jiirin. Sundusey, inaadeer waan ku baryayaa, habeenkan iyada ah Soomaalida waxaan doonayaa inay wax ila qabatee, bal Soomaalida attentionkeeda ha iga sii jeedin. Sundus way ka dhaga adeegtay, way diiday, waxay soo istaagtay kolley sida marka ayada yani waxa ficilka u dhignaa. Muuqaalada waa loo sheergariyey, muuqaalada waa lala wadaagay sheikha, yani muuqaalkiisa dad badan baa u direen sida yani waxaa weye saxda ah. Xitaa waxaa la ii sheegay dadkii garanaya inay si gaar ula xiriirin ay ku dheheen shiikaas caawa u baaji, ay ka diiday, laakiin iyadoo fiirinayso dadka dabada ka riixayo oo weliba uu ka mid yahay Jabra, oo waxa weye ay leeyihiin ha baajinin habeenkaaga, habeenkaaga ha baajinin, wax walba ka hadal, inaa YouTube cusub furo rabta ka hadal. Maxaa ku dhacay laakiin? Maxaa ku dhacay? Ayadoon ognahay in YouTube-keeda hore waxaa weeye horta dadkan inay juhalo ay yihiinna waxaa ii caddaata xalay oo wax walba meesha iga caddaataa waxay ahayd in xitaa gabadhan YouTube-keedii hore uu gacanta ku hayo isla shaksigii yani YouTube-kii muxuu ahaaye YouTube-keeda hore gacanta ku hayay, in YouTube-yada dambe xitaa ay furan doonto, xitaa in YouTube-keeda yani gacanta uu ku hayo xitaa way garan waayeen xitaa. Oo waayo qofkan waxa uu gatay waa magac, magaca uu gatayna waxaan ognahay in yani waxa weye magaca isaga ah yani waxa weye ka iibsada YouTube-ka, isagoo uu leeyahay magaca isaga anaa iska leh, wejigaa iyo waxaa lasoo dhigayan oo dhanba waxa weye waa qalad, violation buu wadaa, arrimahaas oo dhan waxa weye waa arrin yani argagixisnimo ah, ha laga qabto. Inuu yani hore xitaa dacwadda uu gudbistay xitaa garan waayen. Way soo fadhiisatay, wixii ay doonayso o dhan bu wuxuu noqday digii dambas. Shiiqii ay dad ka soo jeedisay, shiiqii ay tiri waxaa weye warkiisa maqli maayo, ducadiisa xitaa waxaa laga yaabay ducadiisaaba inay ku meel mari laheyd, laga yaabo maahan way ku meel mari laheyd, waayo isagoo xanuunsan, nin wadaadoo miskiin ah, garab istaag maanta u baahnaa, in maanta dadka ay ka soo jeedisay. Waa habeenkiisii ayd xalay u dhejisnayd cimaamada u dhejisnaa shiiqa. Waxaa la rabay ummadda inay ka garab istaagaan xanuunkan hayo iyo dhibaatada markaa uu tabanayo. Laakiin maxaa dhacay? Sundus way qufulatay, waxay tiri maya, yeeli maayo. Sundus ayaa hadda maanta marka maxay ka dhaxashay? Marka waxay ka dhaxashay in ayadna YouTube xitaa dambe aysan furan karin, YouTube dambe xitaa ma furan karto, xitaa hadduu magac kale xitaa haddii loogu furo waxaa lagu taraagareynayaa mise yacni waxaa weeye uu gatay ninka muxuu ahaaye Daahir Calasow, wuxuu gatay YouTube-keedii hore wejiyadeeda ku jiro xitaa gatay. Xitaa waxaa loo diidayaa in wejigeeda xitaa mar dambe YouTube ay kusoo gasho, indhashareer xira, indhashareer xiro, xitaa sawdkeeda xitaa waxaa weye gebi ahaanbo yani waxaa weye uu yani ninkaa isaga uu iibsaday. Kolley hadda dhaxalkeedii way haysataa oo weliba waxay heshay yani waxaa weeye shiiqii wixii ay u diiday eedna may helin, shiiqiina way u diiday. Sheekh Ilaahay ha caafiyo. Qalliinka waxaa weye kolley waqtiguu ballansanaa xitaa hadda dib uu ka dib dhacay, sababtoo ah waxaa weeye waxay gabadha ayadaa ku samaysay waxa loo yaqaana afduub, waxayna ka afduubatay shacabkii la islahaa ninkaa isaga ah waxaa weeye kolley way garab istaagi doonaan. Ilaahay subxana wa tacaala shiiqa ha caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilahi subxana wa tacala caafimaad tamaam isaga casiyo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.